Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agosto sannadka 2020. Qodobada wararkeenna maantana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo oo wasiir hore u magacaabaya xilka ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo oo cadaadis ba'an kala kulmaya beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo oo si deg dega u fuliyey heshiis uu dhowaan la galay Madaxweyne Axmed Madoobe. Xog ku saabsan wasiirka amniga dalka Master Islow oo diiday inuu ka qayb galo shirka golaha wasiirada tan iyo markii xilka laga tuuray Ra'iisul Wasaare Khayre. Wasiir ka tirsanaan jiray xukuumaddii dhacday oo kashifay sababta xilka looga qaaday Master Khayre. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoysay qalabka lagu hago diyaaradaha isticmaala hawadeenna. Iyo taliyaha booliiska Soomaaliya oo sameeyey magacaabis la yaab leh kadib markii uu agaasimo cusub u magacaabay cisbitaal Madiina. Intaas aad daawateen, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe inoo saarto janalka oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee aalaaba halkan aan soo gelino. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo xogaha aalaaba halkan aan soo gelino. Muuqaalkan hadda aad daawanaysana like inoo saar si dad badan ay u daawadaan oo saaxiibadeenna iyo saaxiibo kaleba ay ka mid yihiin. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo oo wasiir hore u magacaabaya xilka ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo oo magacaabista ra'iisul wasaarihiisa cusub cadaadis ba'an kala kulmaya beesha caalamka. Ilo lagu kalsoon yahay oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Farmaajo uu wado qorshe uu ra'iisul wasaaraha cusub uu ugu soo magacaabayo Brofesor Cabdi Nuur Sheekh Maxamed. Farmaajo ayaa, sida aan xogta ku helnay, khadka telefoonka kula hadlay Brofesor Cabdi Nuur oo degan dalka Maraykanka, isagoo ku wargeliyey inuu xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabayo, sidaas darteedna looga baahan yahay inuu si deg dega u yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Brofesor Cabdi Nuur waa aqoon-yahan aad ugu dhow Farmaajo, kana soo jeeda gobolka Hiiraan, wuxuuna horay u soo noqday wasiirka waxbarashada dowladdii oo hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isla Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha wakhtigaas ka ahaa. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo xusulduub ugu jira xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo xilkan ay u tartamayaan shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha Hawiye, maadaama waddanka uu weli ku dhaqmayo 4.5 amaba afar beelood iyo bar. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabista ra'iisul wasaarihiisa cusub waxa uu cadaadis ba'an kala kulmaya beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa culays siyaasadeed kala kulmaya soo xulista shakhsigii uu soo magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka oo dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo. Dowladaha beesha caalamka ayaa madaxweynaha ku cadaadinaya in shakhsiga uu soo magacaabayo uu ahaado mid dalka ka bixin kara jahwareerka siyaasadeed, islamarkaana gaarsiin kara hanaanka doorasho la wada ogol yahay. Sida aan wararka ku helayno, beesha caalamka ayaa madaxweynaha waxay ka dalbadeen in shakhsiga uu soo magacaabayo uu ahaado mid isku xidhi kara dhinacyada isku haya siyaasadda ee mucaaradka, maamul goboleedyada iyo baarlamaanka oo haatan kala aragti duwan. Madaxweynaha ayaa looga digay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare u janjeera dhinaca muxaafidka keliya ee aan xallin karin daruufaha kala guurka ah ee wakhtigan dalka uu ku jiro. Dhankiisa, madaxweynaha ayaa arrintan u arka mid ku culus, islamarkaana caqabad ku ah qorshihiisa ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasoo u baahan in maamulkiisa loo sameeyo muddo kordhin. Inkastoo wararku sheegayaan in madaxweynaha durbaba calaamadaystay ruuxii uu u magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha, ayuu haddana madaxweynaha waxa uu ka fakerayaa raaligelinta wakiilada iyo fulinta danihiisa siyaasadeed. Beesha caalamka ayaa ugu goodisay madaxweynaha in kaalmada ay siiso ay ka jari doonto, waxaana xusid mudan in dhowaan dowladda Maraykanka ay ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadi doonto maamulka Farmaajo oo wakhtiga uu kasii dhammaanayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu si deg dega u fuliyey heshiis uu dhowaan la galay hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu fuliyey heshiis hoose oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulan ka dhacay Dhuusamareeb 2 toddobaad ka hor ayay Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo iskula soo hadal qaadeen dhammaynta siyaasadda cakirneed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa bil ka hor Axmed Madoobe aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaarka ah, iyada oo 2 sano loo ogolaaday in uu ku diyaariyo doorasho daahfuran. Tani mucaaradka Jubbaland ayay aad u dhabar jebisay. Ugu dambayna waxay sabab ka dhigtay inay heshiiyaan Xidig Seeraar iyo isbeddeldoonkii Axmed Madoobe diidanaa, kadib markii Nairobi Ay isku arkeen. Waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, uu cunaqabatayntii ka qaaday xubnaha ee Jubbaland xilalka haya oo aan Xamar iyagu imaan karin kana dhoofi karin, taas oo muddo culays ahayd. Waxa ayna timid heshiiskii Dhuusamareeb ay kusoo wada galeen Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waxaa haatan muuqanaya isbeddel siyaasadeed oo ku yimid maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay culeysyadii ka qaaday xubnaha ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Markaana haddii aynu eegno xog ku saabsan wasiirka amniga dalka Master Islow oo diiday inuu ka qayb galo shirka golaha wasiirada tan iyo markii xilka laga tuuray Ra-iisul Wasaare Kheyre. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa marnaba ka soo muuqan shirka golaha wasiirada Soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sida aan xogo ku ogaanay, warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay ilo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib riditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waa wasiirka keliya ee shirka diiday marka laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale uga baaqday. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirku uu madaxda qaranka u sheegay in uusan ku qanacsanayn qaabkii loo riday xukuumaddii hore iyo sida ay hadda wax u wado Villa Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga soo horjeestay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna ka soo muuqday kaamirooyinka isaga oo buuq ka samaynaya fadhiga baarlamaanka ee xilka looga tuurayay Kheyre. Waxa uu ahaa wasiirka keliya ee ka tirsan xukuumadda Kheyre ee si shaacsan u diiday xilka qaadista Kheyre, kuna dhiiraday inuu mowqifkiisa caddeeyo, inkastoo ay jireen wasiiro ku fikir ahaa balse aan mowqifkooda bannaanka soo dhigin. Villa Soomaaliya ayaa aad uga carootay tallaabada Ducaale, waxaana maalmo kadib xilka qaadistii Kheyre soo baxay warar sheegaya in Ducaale xilka laga qaadayo, waxayna u badan tahay inuusan soo gelin golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisayo marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsanaan jiray xukuumaddii dhacday ayaa waxa uu kashifay sababta xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirkii waxbarashada Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnihii la soo shaqeeyey Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii keenay in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Kheyre. Master Cusmaan oo waraysi bixinayay ayaa waxa uu aaminsan yahay in ceyrintii Kheyre ay xukuumadda Farmaajo isaga dejinaysay culays siyaasadeed, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin. Wasiirkii hore ee waxbarashada dalka Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa waxa uu si aad ugu dheeraaday ka hadalka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanayd sidii ay xilka uga tuureen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in shaqada looga ceyriyey ra-iisul wasaare Kheyre inuu sidoo kale ee uusan ku mowqif ahayn dowladda uu hogaamiyey Farmaajo, isaga oo dhowr jeer sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda. 25-kii bishii hore ayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay xilkii ka tuureen ra-iisul wasaare Kheyre, kadib markii ay ku eedeeyeen in xukuumaddiisa ay ku fashilantay in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay guul weyn ka soo hoysay qalabka lagu hago diyaaradaha isticmaala hawadeenna. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, ayaa munaasabad uu ka hadlayay waxa uu markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiira hawada Soomaaliya. Wasiirka ayaa coddheer ku sheegay in qalabka ugu sarreeyey ee caalamka laga isticmaalo ee lagu hago diyaaradaha ay Soomaaliya leedahay, kaasi oo uu ku baxay ee lacago malaayiin dollara. Wasiir Omar ayaa ballan qaaday in wasaarad ahaan ay dadaal ku bixinayaan sidii hagista diyaaradaha dalka loo soo wareeji lahaa ee lana hormariyo qaabka shaqada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Maareeyaha hay-adda duulista oo isna munaasabadaas ka hadlay ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay in la hormariyo garoommada dalka oo dhan, welina ay ku jiraan qiimaynta garoommada dalka iyaga oo soo ogaanaya baahiyahooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay arrinkan ku tilmaamtay guul weyn oo u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sameeyey magacaabis aad loola yaabay kadib markii uu agaasimo cusub u magacaabay cisbitaal Madiina. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu wareegto ku magacaabay agaasimaha cusub ee cisbitaalka Madiina. Xilka waxaa laga qaaday Dhaktar Maxamed Yuusuf oo in sannado ah maamulkaasi soo hayay. Sidoo kale, Dhaktar Maxamed Yuusuf waa agaasimaha guud ee Midowda Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa xilka agaasimaha cusub ee cisbitaal Madiina u magacaabay Dhaktar Haashim Faarax oo ka baxay Jaamacadda Banaadir qaybteeda caafimaadka. Waxaa su'aal badan laga keenay sida taliye ciidan uu u magacaabi karo agaasimo cisbitaal, taas oo cid jawaab ka bixisa weli aan la helin. Cisbitaal Madiina ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha dowladda Soomaaliya ay maamusho.
Waxaase dadka laga qaadaa markii adeeg caafimaad u raadsadaan lacago oo qaarkood dhaawacyada lagu xujeeyo inay qarash bixiyaan, haddii kale aan waxba loo qaban doonin. Magacaabistan ayaa si aada loo hadal hayaa, maadaama aad dadku ay ula yaaban yihiin sida taliye ciidan uu markaasi agaasimo cisbitaal u magacaabi karo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maantaad kala socoteen janalkeena Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabad.